رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فإن قيل، haddii la yidhaahdo، هذه الأخبار، axaadiistaas soo sheegteen، كلها dhammaanteed، تدل waxay tusaysaa، calaa أن الخصال، shucabka iimaanku. Khisaalku waa jamcu khasla, waana juska ama gabalka ama shucbada ama qodobka, qeybta almadkuuratu la sheegay, min sharaa'ic iimaani weeye. Khasaasha lasoo sheegay eed soo tiriseen, axaadiistii aayaduhuba tibaaxeen, waa waajibaadka iimaanka. Laa annaha min nafsi aliimaani, laakiin laftirkeedu iimaankii kama tirsana xaqiiqa ahaan oo qeyb ka mida ma aha, waa wax iimaanka ka dhasha ama asagu uu keeno ama midho ah. Aw amase calaa annaha baanu ku xambaaraynaa ayadu daalatun inay kutusayso caleyhi, cala aliimaani wa tasdiiqi qalbiga iyo wixii la halmaala ah. Aw taquulu baa ii dhigan, aw naquulu baana saxan. Yacni iyaga baa leen jawaabhaya. Murji'adii iyo ahlulbidaci baa waxay rabaan adiladii salafka ee kitaab iyo sunnaha inay ta'wiiliyaan oy leexiyaan bay rabaan. Aw amase naquulu, waxaan odhanaynaa, samaaha, Allah ku magacaabay iyo subanuhu, iimaanan buu acmaasha jawaarixda ku magacaabay calaa ariiqi almajaazi laa calaa ariiqi alxaqiiqa. Majaaz weeye, xaqiiqa ma ahay dheheen. Ayib. Aw amase naxmilu dalika, waxaan ku xambaaraynaa calaa annaha min aliimaani, yacni daalatun caleyh. Waa mukarar, intaan dambe mukarar wey, tii hore horay soo sheegeen, laakiin goonun ba haddana usoo celiyey. Liannahu maxaa yeelay yustadalu, waa la daliishadaa, bihaa acmaasha jawaarixda la daliishan, calaa tasdiiqihi, tasdiiqi alcabdi waalmu'min. Qiila, wuxuu yihi sheekhu, waxaan shubada kaga jawaabaynaa qad ajabna can hada fima taqadama. Habeen horaan xalay baanu kasoo jawaabnay buu ku yihi. Hawshaas majaaz baan ku xambaarna iyo waa daalle iyo waa min sharaaci liimaani, iimaankii laftirkiisii may, waxaaso dhan inay baatil yahay xalaanu soo sheegnay buu yihi. Khulaasaduna waxaa weeye, nimanku hadda la niqaashayo waa murji'at lfuqahaa ama waa maaturidiy. Maaturidiyada iyo murji'at lfuqahaba waxay qabaan acmaalu ljawaarix, qowl iyo ficilba, in ay acmaalu jawaarix ay yihiin min sharaa'ic aliimaan, ay min thamaraati aliimaan, min waajibaati aliimaan, laakiin camalku iyo qowlku iyo ficilku uusan laftirkiisu ahayn min xaqaa'iq aliimaan, oo juz iyo gabal iimaanka ka tirsan uusan ahayn. Ama salafku iyo asxaabu alxadiid waxay qabaan acmaasha jawaarixdu iyo aqwaashu kulli inay tahay ajzaa iyo gaballo ka tirsan min nafsi aliimaan, min nafsi aliimaan. Siday laa ilaaha ila Allah iimaan u tahay bay salaaduna iimaan u tahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa in la badiyo iimaan u yahay iyo xumaanta iyo xaaraantuna in laga taga ay iimaan u tahay. Ee iimaankii baa kale xoog badan. Shucabka iimaanka qaybo ka mida ka tagoodu diintaa lagaga baxaa, qaybana macsiyo nuqsaan bay noqotaa. Qayb la imaanshaheeda diinka lagu soo galaa, qaybna la imaanshaheeda diinkay sii xoojisaa iyo iimaanka. Ayadunbaa kala awood badana kala duwan mooyeen, kulligeed hal lambaroo la yidhaahda iimaan bay wada galahayaan. Thamaraat liimaan iyo sharaa'ic liimaan maxaa u dhexeeya iyo salafku? Salafku waxay qabaan acmaalu ljawaarix inay tahay min lawaasim aliimaan. Iimaankii tasdiiqa ahaa ama qalbigahaa bay laasimtaa. Haddii iimaan dhaba qalbigaada uu galo, waxaa laazimi oo ka dhalan si daruuri ah acmaal jawaarix. Acmaasha jawaarixdeed la timidna si dhaba waxay ku tusaysaa wax qalbigaada ku jira. Idan aliimaan albaatin waa maxay? Waa cilatun liliimaani aldaahir. Iimaanka daahirka iyo jawaarixda waxa ka dhacayana waa daliilun calaa maa fi lbaatin. Qaacidada salafku lahayn, qaacidatu talaasum maa bayna aldaahiri waalbaatin, luzuumkaasay salafku qabaan. Ama murji'at alfuqahaa walmaaturida waxay qabaan iimaanka qalbiga ku jira wuu keenaa, yaqtadii, wuu keenaa iimaanka daahirka, laakin laa yastalzimuhu. Farqiga muhiim jiddan way. Farqigaasaa udhexeeya bayna asalaf wa murji'at alfuqahaa walmaturidiya masalat acmaal marka loo jeedo. Waxay leeyihiin acmaalu jawaarix waxay laasimtaa oo si daruura oga dhalataa iimaanka qalbiga dega hadduu dhab yahay. Murji'ana waxay ku leeyihiin iimaanka qalbiga dega ee dhabta ah wuu keenaa, wuuna codsanayaa, wuuna dhaliyaa acmaalu jawaarix, laakin laa yastalzimuhu. Oo waxaa dhici karta iimaan xaqiiqa inuu qalbigaada ku jiro, laakiin acmaal jawaarix lagaa waayo, laakiin inta badan inuu soo jiido oo keeno dhaliyaa badan. Waxay isku hayaan marka halkaa nuqdo waa laazim iyo ma ahee yaqtadii, sabab wey yaqtadii. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Marka nimanku la niqaashay waa intaa sharaa'icda. Marka sheekhu hadduu u jeedo lawaasim wuu saxan yahay, waa calaa asli ahli sunna waljamaca. Hadduu u jeedo yaqtadii, qad waqad howlihii murji'ada iyo maturidiyu sheekhu u galahayaa. Marka saa horeyna ku xambaaray ninka caalimka imaamkan hadalkiisa kula meesha u haboon in lagu xambaarana wanaagsan. Intaan wax u awili karana ku laazimin mayno ahlbidac ra'yigoodii. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, Naxmil waxaanu ku xambaaraynaa qowlahu tacaala aliimaanu, aayadaha loo daliishado in acmaalu jawaarix iyo adilada u xoog badan ee loo daliishado acmaalu jawaarix iyo camalka baatinka qalbiga inay islaazimaanna waa aayaat alwalaa'i walbaraa. Laa yuujad fi kitaab illahi adilatun asraxa minha, walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi fi lbaatin wma unzila ilayhi fi lbaatin ma itakhaduuhum awliyaaa fi الظaahir. Yani waa aayadaha u xoog badan ee Shekh Islam Ibn Taymiya intuu isqaaday oo isdhigay uu sheekhu soo adilo ka xoog badan. Markuu qaacidada salafka taqriirinayo, aayadaha iyo adiladu isticmaalo waa la tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah iyo walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy. Aayadoo dhan intuu jamciya wuxuu yidhi waxay kutusahayaan aayadahani iimaanka daahirka hadduu inuu kutusahayo midka baatinka, baatinkuna uu dhalinhayo midka daahirka, ay islaazimaan. Iimaan dhaba haddii qalbigaada uu galo, gaal gacal ka dhigan mayso una hiilin maysido. Waxaa sheegtay aayat lmujaadila: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowm alaakhir yuwaaduuna man xaada allah. Ayib, haddii iimaan dhaba qalbigaada uu galana, gaala gacal ka dhigan maysid. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Idan waxaa weeye qadiyadaas rabdiga bayna qaacidati altalaasum bayna aldaahiri walbatin, adilada u xoog badan ee ku cad waxaa weeye adilat lmuwaalaat. Fain qiila, haddii la naxmil, waxaanu ku xambaaraynaa shubahaadkii murji'ada aliimaanu bidcun wa sabcuuna khasla, waxaan ku xambaaraynaa, waxaan dhahaynaa araada bihi lislaama aliimaanu, meesha ay lislaam baa loo jeedaa bay ku dheheen. Alislaamu bidcun wa sabcuuna shucba baa loo jeedaa ee iimaankii dhabta ahaa ee qalbiga degahaya waxa qaybsamhaya ee khisaalka noqonaya ee shucabka noqonaya iimaanka ma ahee, waa islaamka haddii la dhaho. Oo fa cabara, wuxuu cabiray nabigu can ilislaami, islaamkii ka cabiray biliimaan, isagoo islaam u jeeda ayuu iimaan ku halqabsaday. Wa axaduhumaa, midkood iimaanka iyo islaamkuna hayrulaakhar wey. Islaam iyo iimaanna waa kala duwan yihiin. Waxaynu isku hayninay iimaan buu ahaa ee islaam iskumaanan hayn. Islaamku inuu qaybsamo oo shucab leeyahay oo afcaal leeyahay oo aqwaal leeyahay maynan ka hadlayn. Waxaanu isku haynay iimaan. Annagu ma qaybsamay nidhi haddaan nahay ahlulbidac iyo murjo, waa shay waaxida. Idinkana waxaa tiran waa xaqiiqa murakaba min ictiqaadin wa qowlin wa camal. Alaa taraa ilaa qowlihi tacaala, miyaadan u jeedin bay yidhaahdeen qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Remiyu waxay yidhahdeen waanu rumaynay. Ilahay wuxuu yihi maydan rumaynay, waxaad tidhahdaan waanu islaamno, waan hogaansannay. Aayaddaasi salafku laba qowl bay ka qabaan. Jumhuurulmufasiriin waxay qabaan nimankan remiyiga inay munaafiqiin ahaayeen oosan muslimiin dhab ahay, waa jumhuur lmufasiriin. Sheikhulislaam Ibn Taymiya kutubtiisa wuxuu u tiiriyaa jumhuuru salaf ra'yiga kale u tiiriyaa, laakiin anu kulle intaan arkay culummada muslimiinta ee mufasiriinta ah waxay u badan yihiin dariiq inay yihiin nimankani munaafiqiin. Ajuri fi shariica wuxuu maraya inay munaafiqiin ahaayeen. Ibnu Bata fi libana wuxuu maraya inay munaafiqiin ahaayeen. Alimaam Axmed bn Cali Alqasaab Alkaraji wuxuu maraya inay munaafiqiin ahaayeen. Bukhaari baa maraya inay munaafiqiin ahaayeen. Yacni waxaa weeyaan waa laisku khilaafay. Aad mufasiriin waxay u badan yihiin nimankan inay munaafiqiin ahaayeen oo muslimiin dhaba aysan ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Jariir Atabari, jamaaca min alxufaad waxay marayaan ayaguna inay munaafiqiin muminiin ahaayeen, laakiin ducafaa liimaan ah. Muslimiin iyo muminiin dhabay ahaayeen, laakiin islaamkii diinkii iimaanka ku cusbaa xoguu markaas way tilaabo qaadahayeen oo niman socodbarad ahaayeen. Iimaankii baan si fiican qalbigooda u degin, laakiin bidaayat liimaan way bilaabeen, ducafaa liimaan bay ahaayeen. Ayib, in walba aayadda qaab buu u daliishada. Wa fii xadiidi Jibriila ma liimaan, nas qaatic oo ku yimid aayadda tafsiirkeedana ma jiro, waa ijtihaad kolba qaraa-intay siyaaqa aayadda laisku hayay iyo alfaadeeda. Wa fii xadiidi Jibriil waxaa ku yimid marka nabiga ma liimaanu wama lislaamu baa la weydiiyey dheheen. Fanaxmilu alkhabara cala alislaam, khabarka sheegay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba waxaan ku xambaaraynaa islaam in loo jeedo, alladii islaamkaasoo lam yaxsal macahu umaaninat lqalb, alladii lam yaxsal macahu tumaaninat lqalbi, islaamka aan la soconin qalbiga deganaanshihiisa iyo xasilidiisa uusan la soconin weeyaan waxa qaybsamaya oo kii nifaaq ahaade. Alislaam adaahir ee munaafiq iyo mu'minba ay la wada iimaan hayeen bay axaadiistu qaybeen oo ka hadleen. Iimaankii laakiin qalbiga degaya dhabta ahaa asagu ma qaybsamay dheheen. Yani waa shubahaadkoodii. Sheekhu marbuu wuxuu dhan dulmari doonaa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuro gala islaam daahir oon tumaanatu lqalbi aysan la soqonin waa nifaaq. Warkaa waa loogaya ila tahay. Haddii islaam daahira aad la timaado, soontood, salaatood, tukatood, zakaysood, xajidood, halganto, laakiin iimaan uusan qalbigaada iyo kalsooni aysan jirin iyo waxaa maxay taas? Waa maxay?
Waa iimaan lmunaafiqiin wa islaam lmunaafiqiin ee ma aha islaamkii laga hadlayay. Wayaxtamilu, waxaa suuragalay dheheen, an yakuuna qowluhu inuu yahay bidcun wa sabcuuna khaslatan yarjicu ila tasdiiq. Waxaan kaloon ku xambaaraynaa, islaamba ku xambaari mayne, waxaan u celinaynaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna khasla, tasdiiqi baan u celinaynaa bimukhbaraati iyo oo lala qabo waxyaabihii la sheegay ee raacayay ee sharcigu ka warramay, akhbaartii iyo himaartiisii iyo sharaa'icdii iyo wixii ka dhalanhayay ee Ilaah uu tilmaamay, oo bilcilmi bihi, min alcilmi bihi ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ogaada ah. Bilcilmi bihi baa min alcilmi bihi bayna ku fiican tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ogaanshihiisa aad ogaanaysay ee cilmi kaaga kordhaya sifaadkiisii, afcaashiisii, Ilaahay awoodiisii, axkaamta uu lahaa, waxaa kuu kordhaya hee Islaam baa kuu kordhaya, tasdiiq iyo iimaan. Wa bisifaati alazaliya, iyo in la ogaado Ilahay sifaatkiisii horreeye qadiimka ah, iyo wamaa yajuusu caleyh, ilah waxa ku bannaana ee ka suuragala, iyo waliqraari binubuwati rasuulihi, iyo in la qiro Nabi Maxamed nabinimadiisa, iyo walcilmi bihi, subanaha in la ogaado. Waqad yabluqu dalika, intaasoo cilmi ah oo tasdiiqaad ah, maxay rabaan? Wuxuu dhan in macrifo u celiyaan, camalkii bay rabaan, diidan yihin, soo ma ah? Atasdiiqu bihi, ila tasdiiqi bimukhbaraatihi, min alcilmi bihi wa bisifaatihi wama yajuuzu calayhi waliqraari binubuwati rasuulihi walcilmi bihi. Waa maxay? Waa tasdiiq anwaacdiisii, macrifadii qalbiga ahayd iyo culuumtii, iyo waxay rabaan inay dhahaan waa bidcun wa sabcuuna shucba. Waxa qaybsamaya waa maxay? Waa alculuum, macaariftii qalbiga ahayd ee addoonka uu la imanayay, ee xagga Alle ku aadanayd, ee haybiyaadka ku aadanayd, ee suubanaha ku aadanayd, ee sifaadka Rabbi ku aadanayd weeye. Waxaa noqonaya bidcun wa sabcuuna khasla. Waxaa la yidhi waa baatil qowlu laa ilaha illa buu nabigu u sarraysiiyey. Xaggana waa adnaahana afcaal baa laga hadlaya, macaarif qalbiga iyo culuum lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa afcaal daahir oo qowl bilisaana iyo afcaal jawaarixa. Marka waxay dooran buu iskaga hadlay nin xaab daad qaaday, maxaa xunba cuskay. Carabna waxay dhahaan walghariiqu yatacallaqu bikulli cuud, walghariiqu yatacallaqu bikulli cuud. Ruuxa maanshooda biyuhu hafiyey la tagee, hadaad xoortaad iskaga dhegaysa, xaab meeshan socdo asagu waa biyuhu ay tuurhayaan baad cuskanagaasuu kula degi, nafta kuu geynaysa. Marka waxay doonaan bay iska sheegeen. Waxay dhaheen waqad yabluqu dalika bidcun wa sabcuuna khasla, inuu gaadhaa laga yaabaa culumta ayada ah. Waxaa kaloo wayaxtamil calaa ana qowlahu, nabigu yihi aclaaha qowlu laa ilaha laysa fiihi qowlun bilisaan. Haddaadna dhihi lahayd aqwaal iyo afcaal buu nabigu soo tiriyey, ayadaan awelin, laftirkeedaan awelinaa bay dheheen. Oo maxaan ku awelaysaa? Waxaan leenahay laysa fiihi qowlun bilisaan, fanaxnu naxmilu cala ashahaadati bilqalb. Qowlu laa ilaha ila Allah ma aha ku hadale, waa maxay? Waa inta inaad ka aaminto. Yani qowlu laa ilaha ila Allah, yani alqowlu bidalika fi lbaطini walqalbi biduuni annutqi bilisaan. Naxmiluhu cala ashahaadati bilqalbi walictiraafi bilqalbi. Waa ta'wiil, ta'wiil kaloo asada baatil oo qarina. Qiila wuxuu waxaa sheegteen oo dhan ba waan isku daraynaay. Ama xamlu cala alislaami, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, in islaam lagu xambaaro, aladi lam yaxsul macahu tumaaniinatu lqalbi laa yasixu, ma asaxayo, liana dalika laysa biislaamin. Runtii wey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba haddaad tiri waxaan ku xambaaraynaa islaamka afka baarkiisa laga sheegta ee lagu aqdaanta ee lagu hadlaa loo jeedaa, ee kii qalbigahaa iyo iimaankii rumayntahaa iyo yaqiintii iyo sidqigii iyo ictiqaadkii ma aha. Wuxuu ku kaa islaam baa lama yidhaahdo, Ilaahayna maba ictibaariyaba cindahu. Ayib, lianna alislaama laa yaxsulu bicadami tasdiiqi, islaam kuma asaxo haddaan rumayn aysan jirin dhab oo qalbiga jirta, haddii kale waa islaamu lmunaafiqiin. Ama qowluhu tacaala, ayadda aad daliishateen in iimaanka iyo islaamku ay laba kala baab yihiin, sax waa u daliishataan, laakiin in ruuxii asagoon iimaan jirin qalbigiisa la dhihi waan islaamay, waa islaam loo sugi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiin iyo kafaro islaam xaqiiqa weliga ooma sugin, leanno islaamka xaqiiqiga wuxuu ku dhisan yahay calaa iimaanin xaqiiqiy, laakiin islaam xukmi ah markaa loo sugaa haddii la ogolaado weeye aayaddii towba inay ka hadlayso nifaaqi ka hadlayso, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim. Aayadda haddii la munaafiqiin bay ka hadlaysaa, halkaa daliil baan xusuustaa kulle oo asagaba la isku hayo. Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tuminuu walaakin quluu aslamna. Macnahu waxaa weeye buui anfici mahaye, istaslamnaa dhahaa layidhi, waan ishogaansanay ama waan isbahanbixinaynaa, waa ismiskiiminaynaa, dhulkaanu isdhigaynaa, dhabna nagama aho, siibtiinaan ka cabsanayna. Litaslama amwaaluna, say u nabadgasha amwaasha iyadu. Walaysa almuraadu bihi aslamnaada ma waxa looga jeedo alislaamu, islaamkii dhabta ah ma aha. Qaadi Abu Yacla wuxuu la jeedaa jumhuur mufasiriin oo qaba munaafiqiin baa ayaddu ka hadlaysa. Yadullu calaa dalika, saa waxaa tusaya ayaddu macnaheedu inuu sidaa yahay, Ana hadi alaaya nazala, waxay kusoo degtay fii Juhaynata wa Musaynata wa Aslam wa Ghifaar wa Ashjac, waa qabaa'il carbeed oo degi jiray bayna Makkata waalmadiina u badnaa. Kaanat manaasilhum, guryahoodii degankoodu, guri ma aha guriga caadiga ee maguurtada ma waa guryaha meelahay degaan ee degaanada bayna Makata waalmadiina. Fa kaanuu waxay ahay idaa marat bihim sariyatu, markuu ciidan soo maro Nabi Maxamed min saraaya nabiy sal slam, qaaluu aamanaa. Marka ciidan iyo guluf muslimiin oo socda ay arkaan, calamahay luli jireenoo muslimiin baana ay dhihi jireen, liya'manuu calaa dimaa'ihim, si dhiigooda ay u badbaadsadaan, wa amwaalihim. Falamaa saara annabiyu ila alxudaybiya, markuu nabigu Xudaybiya usoo baxay sanadkii lixaad ama toddobaad, mara bihim, nabigaa soo maray, fastanfarahum macah, ina keena buu duulaanka ii raaca, ilaan warkoodaa soo gaari jiray oo nimanka reer Musayne iyo reer Juhayne iyo reer Aslam iyo reer Khifaar iyo reer Ashjacba islaam bay nabi Allow sheegtano waan ka leexana, warkoodu haya matal. Markuu nabigu baxayay buu ciidan baaba loo baahan, nagaaba soconayna keena. Falam yasiruu, maysan raacin, ilaan islaamnimo ay ku gabanhayaan oo seefta iskaga dhowrhayaan. Fanazalat fiihim alaaya, aayaddana kusoo degtay. Sababka uu sheekhu sheegay oo xadiid marfuuca ma jiro, laakiin aathaar iyo Sudiyi laga wariyey iyo kutubu tafsiir caan ku ah oo ku badan, khaasatan tafsiirka muxuu ahay Waaxidi ku yimid oo ku yimid Macaalim Albagawi, Macaalim Tanziil Albagawi iyo Ibnu Jariirna uu tilmaamo aathaara ayaa jirta. Marka halkaas isagu maray oo ta'wiilkiisa wuxuu u daliishaday in asbaabtaas ay aayaddu kusoo degtay. Wa calaa ana alislaam, waxaanu kaga jawaaban calaa ana alislaama fi sharci cibaaratu can shahaadatain, walida low xalafa laa aslamtu fashahida shahaadatayn xanitha. Wuxuu ihi weliba waxaa kaloo intaa idinka daran oo weli aan isku baabi'inaynaa, wacalaa wey, wamaca dalika wey, wamaca dalika ka dhigan tahay ayadoo ayaddu macnaheedu uu sidaa yahay, ana alislaama fi sharci, sharciga islaamku yani fi sharci waxa looga jeedo cibaaratun, cibaaro weeye, can shahaadatayn. Islaamku marka loo jeedo islaamkii wuxuu ka hadlaya xukmiga ahaa, alislaam alxukmiyu buu ka hadlay, siduu Zuhri u yidhi alislaamu calaniyatun waliimaanu waxa asagu waa fi lqalbi ama waa batin. Ayib, islaamku marka waxaad ugu xukumi bicismati dami waalmaali waa cibaara can shahaadatayn. Eemaha islaamkii uu jeeday ee afcaasha jawaarixda iyo dhaqankii ahaa, ruuxu marba hadduu ku dhawaaqa shahaadateynka waxaad u xukumi calaa annahu muslimun tajri caleyhi axkaamu lmuslimiin. Hoos wuxuu ka yahay Allay u taallaa, wuxuu qarsan Allay khusaysaa. Adugu ilaa aad ka ogaanayso wuxuu qarsanhayo laguma dirsan xataa inaad qodqodo. Ayib, labada arrimood baa yuu sheekhu kala saarhaya. Walihaada saa darteed low xalafa, hadduu ruux dhaarto, laa aslamtu wallahi inaan islaaminin buu ku dhaartay, fashahida shahaadatayn xanita, wuu dambaabay, dhaarta way jabaysaa. Nin baa wuxuu yihi wallahi inaanan islaamayn, markaasuu yihi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan, waxaan leeyahay waad islaamtay, dhaarta way jabtay, kafaara gud baa lagaa rabaa. Idan anutqu bishahaadatayn waa kelima ka cabirayso, ka turjumayso, ka joogta islaamkii guud. Culamada muslimiintu waxay leeyihin maadaama islaamka hal mar ruuxuu soo wada geli karin oo diinka islaamka carakawaagee degahay 23 sana degahayay hal mar ruuxa uusan wada mari karin, waa in la helo khulaaso yar oo ruuxa loo dhiibo oo ka turjumaysa camaa waraa'aha. Khulaasadii yarayday ka turjumaysa wixii ka dambeeyey waa maxay? Wa ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamedan rasuulullah. Marka waa albaabka iyo furaha iyo astaanta lagu soo galo diinka islaamka. Bacdaha waxaa loo yihi rimoodhkanaa daba fadhiya, salaad baa daba fadhida, sakaa daba fadhida, soom baa daba fadhiya, alamru bilmacruuf, howlaha daba yaalla, haybiyaad rume. Hadduu yidhahdo waxaan leeyahay tii hore waan diidnay. Hadduu madax markaa geliyo waxaan leeyahay tii hore adugu aad ku dhawaaqdaan kaa diidnay, laanna waxaa weeye oo maxaa marka hore jumlo yar iigu sheegteen ood kulli iigu dhiibi weydeen? Jumlada yarta waa bidaayadii. Awalulghaythi maxaa la yidhi? Awalulghaythi qatratun. Roob maxaa u horeeya? Daad iyo jir maxaa u horeeya? Dhibic baa u horeysa. Wax walba dhibic buu ka bilowdaa. Islaamka hawshiisa dhibicda u horeysa waa maxay? Wa ashhadu an laa ilaha. Kadibna wixii ka dambe lagaa sugaya. Haddaad diidana tii hore burtaan leena. Waida kaana cibaaratan can dalika lam yasixa xamlu lkhabari calayhi buuri. Hadduu islaamku yahay cibaara can shahaadatayn, lam yasix xamlu lkhabari calayhi. Khabarka in lagu xambaaro marka ma banaano. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba laguma xambaari karo anutqu bishahaadatayn. Ee anutqu bishahaadatayn baa juz ka mid ah min shucab aliimaan. Marka meel buu saaray, waa fiican yahay wadaadku. Wa ama qowluhu u yidhi ninkii murji'a ahaa, inanii axmilu xadiidka waxaan ku xambaari cala aliimaan aladi huwa tasdiiqu duuna alqowli billisaani walficli bilbadani falaa yasixu aydan. Warka uu yidhi buu iimaanka waxaan ku xambaaraya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waxaan ku xambaaraya iimaankii ahaa alladii huwa tasdiiqu, ilaahu qalbiga laga garto oo inuu cibaada keligii muto laga ogaado, duuna alqowli ashahaadadii maya, Bilisaani carabka laga ashaadanaya iyo walficli bilbadani iyo badankii laga shaqaynaya iimaan ma aha. Falaa yasixu aydan in xadiidka meesha lagu xambaaro tasdiiq bas lagu xambaaro iyo culuum macrifiya ma banaano mana suuraga, liannahu qaala, wuxuu yihi nabigu: aclaaha, shucabta iimaanka waxaa u sarreeya qowlu laa ilaha illa Allah. Wa itlaaqu alamri bishahaatayni fi sharci yansarifu ila alqowli billisaan. Qowlu laa ilaha illa u sarreysa wa itlaaqu alamri bishahaadatayn, amarka la idlaaqay shahaataynka dhaha la yidhi, umirtu an uqaatil xataa yashhadu an laa ilaha illa xataa yaquulu faidaa qaaluuha baa soo noqnoqtay. Qowlka la idlaaqay iyo shahaataynka la idlaaqayna tii qalbiga ahayd ma ahe, waa maxay? Waa annutqu billisaan. Ayib, annutqu bilisaan markaan ku kaaftoomaynana waxaan qadaraynaa oon isleenahay wuxuu ku dhawaaqayo gudahana wuu ka aaminsan yahay, laakiin haddaan ku ogaano waxaad ku dhawaaqaysa inaysan hoos jirin, inaad munaafiqtaan xukumaynaa. Soomaalida waxay dheheen lugtaada iyo islaantaadaba tawakulullahi baa lagu qabaabay dheheen. Habeenkii markaad meel mugdi lugeynayso waad iska hamagsan, ma abeesaad ku istaagi, ma libax baad afka lugta u gelin, ma bohol baad ku dhici, mataqaan waa un tuuri waad ka socotaa. Marka waxay dheheen lugtaada markaad lugeynaysa iyo islaantaadana tawakulullahi baa lagu wadaabay dheheen. Guriga waad ka aroor baad ka bixi, fiidkii baad dheelman, maxaa kaa dambeeyey? War ma haysid. Islaantii ma laga farxashay, ma laga hoosguuray? Yacni haddaan tawakulka iyo iimaanka wax lagu maamulin, adduunka dhan baa fasahaadahay. Muxuu ahaa xaashidan markaan ka tegay sidan mayna maxay ahayd? Kabtan maxaa gadiyey? Bakeerigan yaashaha ku cab haddaad bilowdo, haddii adduunku wuu rogmanayaa, ma og tahay? Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaan oga jeedaa ruuxu markuu ashahaato waxaan qadaraynaa hee wuxuuna uu ku ashahatay uu ku dhawaaqay inuu hoosna jiro, laakiin haddaan ogaano inuusan hoos jirin warkiisa waa lagu kala baxay. Wa itlaaqu lamri bishahaatayni fi sharci yansarif, wuxuu u gadoomi ila alqowli billisaan, dhawaaq iyo adin iyo ashahaadu u gudoomahaya. Falihada qaala sal ly slam, wuxuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, xataa yusadiquu fi lqalbi mia. Waa horta ilahay ku dhawaaqa qalbiga hay dambeeye. Ila waa inaga soo maray shuruudu shahaatayn iyo shuruudu laa ilaha ila Allah ee ku saabsan muminka xaqiiqiga iyo xukmiga aakharo iyo maa cinda Allah iyo midda dunyawiga, farqi baa u dhexeeya. Murana qaacidada malaha in saa loo kala qaadi. Idan xataa yaquulu binutqi walisaan weeye. Wa qowluhu baa u daliila idaa laqiitum caduwakum, xadiidkii Burayda fi saxiix Muslim garanaysaan buu sheekhu bilmacnaa ku sheegay. Sida asagu sheegana waxaa kaloo macna ku wariyo oo alimaam Abubakr Aljasaas fi kitaabi Axkaam alqur'aan. Idaa laqiitum caduwakum min almushrikiin, markaad cadowgiina la kulantaan ee mushrikiinta, fadcuuhum oogu ya ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Idan waa nudqi baa laga hadlahaya iyo wagayri dalika iyo axaadiista ama wagayru dalika iyo axaadiista inaan ka ahayn macnuhu waa ku yimaadeen. Fainahu yansarifu, amarkaa la is amray, fadcuuhum ilaa shahaadati an xataa yaquuluu, qowlkaas iyo shahaadadaasi kulli wuxuu u gadoomayaa oo loo leexinaya ila alqowli billisaan. Kadalika haahuna xadiidka hadda aynu soo marray ahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna adnaaha qawlu, cafwan, aclaaha afdaluha qowl laa ilaha, waa qowlkii lisaaniga nudqiga amaha qalbi iyo hoosta wax laga aamino. وعلى أن التصديق ومع ذلك على أن التصديق لا يتنوع والخبر يقتضي أقوالا وأفعالا متنوعة. Inta ayadoo jaadana wuxuu igu sii jabinaynaa tasdiiqu ma qaybo kala duwan ma noqdo, tasdiiqu qaybo kala duwan ma noqdo, yani far baa ku godan. Tasdiiqu yatanawac sida sawaabka ah, atasdiiqu yatanawac, tasdiiqu qalbiga ka dhaca haddii si guud sheekhu ujeedo sax wey, laakiin waxaad rumaynaysa almusadaqu bihi yatanawac. Malaa'igtaad rumayn oo ilaahay baad rumayn oo aad aakharaad rumayn oo intaas waa intaasoo nooco kala duwan, laakiin jinsu tasdiiq hadduu ujeeda sax wey oo inuu qalbiga ka dhaca ah. Ama binisbati lilmusadaqi bihi oo waxaa la rumaynhaya yatanawac bixasabi alaxkaam, laa yatanawacu ma qaybsamo. Walkhabaru xadiidkii bidcun wa sabcuunana yaqtadii wuxuu keenaya aqwaalan buu keeni wa afcaalan mutanawicatan kala duwan oo uu ugu horeeya ashaadada uguna dambeeya wadooyinkoo dhibka laga qaado. Marka afcaal baa laga hadlay, tasdiiqii halka xaba ahaa ee qalbiga dhacaya lagama hadlin. Adigu hawshaa wuu gabagabeeyey sheekhu. Fain qiila haddii la yidhahdo faاkhtilaafu alcadadi fi hadihi alakhbaari yadulu cala annaha mutanaaqida. Wala waxay dhaheen nabigu mar wuxuu yihi waxaa xadiis waxaad ku wariseen bidcun wa situuna shucba, mar waxaad tirahdeen bidcun wa sabcuuna shucba, mar waxaad tirahdeen tiscun wa tiscuuna shucba. Waa inaga xalay soo marayna xadiidkii daciifka ah. Marka intaasoo qowl baad keenteen. Marka tirooyinkan kala duwan waxay tusaysaa isbaraanbarid iyo howlaan saxnayn iyo howlaan xaqiiqo ahayn inaad warinaysaan. Fain qiila haddii la faاkhtilaafu alcadadi, tirada iskhilaafkeedu, fi hada alakhbaari axaadiitan gudaheeda iskhilaaf yadullu, ikhtilaafka wuxuu tusaya calaa annaha Acdaadu ama cadadku ama shucabku ama khisaashu mutanaaqida inay isburinayso. Qiila waxaa la odhan buu ajaaba Abu Cubaydin can hada. Abu Cubayd waa kii soo sheegay axaadiista markay laf dhuun gashay ku noqotay khawaarij iyo muctasilo iyo murjio iyo ilaa aakhiri ahlilbidac inay nin walba qaab oga jawaabo. Shan daa'ifa inay u qaybsameen mise afar bay ahayd? Afar daa'ifa inay u qayb. Qole waxay dhaheen gebigeeda baatila wey, aba ka nasanne, maba jirtaba, duuduuba gub bay dheheen. Qolihii warkoodiiba hadda qaali Abu Yacla keenay. Qiila waxaa la odhan buuri ajaaba Abu Cubayd Qaasim bn Salaam baa ka jawaabay can hada shubhadan baatilka fii kitaab aliimaani buu kaga jawaabay. Faqaala wuxuu yihi in nabigu marna yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu gargaaran, xaafidka qaabkaasna u jamciyay. Nabigu mar wuxuu yihi waxaa la i siiyey shan aan la siinin ambiyada iga horreysay, axdiga iga horreeyey. Markaasuu xaafidku intuu tiriyey wuxuu gaarsiiyey 70 khaslo wax ku dhow. Suyuudi baa waagi dambe intuu qaatayba kitaabka alif isku horisina ku darsaday. Yani xaafidku marka wuxuu leeyahay nabigu meel baa toddoba ah, meel baa sagaala ka badan, way socon way wuxuu leeyahay kolba wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima wey. Yani waxaa weeye kolba wixii nabiga loo kordhinayay ee loo sheegayay ila maalba heer bay joogtay, maalinba heer bay joogtay, ma hal mar wixii waqur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila wey. Tii oo kaleu marka ku jawaabay Abu Cubayd. Axmed baaba uga horreeyey oo Axmed waa kii yidhi asaguna aliimaanu bada'a naaqisan famaa zaada yukmalu xataa tama. Wuxuu ka bilowday laa ilaha illa Allah, salaad ma jiro, soom ma jiro, zake ma jirto, jihaad ma jiro, xaj ma jiro. Waa la kordhiyey, waa la biiriyey, waa la biiriyey ilaa uu dhammaystiro soo degtay alyawma akmaltu lakum. Qaala wuxuu yihi nuzuulu lfaraa'idi biliimaani mutafariqa, nuzuulu lfaraa'idi biliimaani mutafariqa. Wuxuu yihi degidda ay soo degtay faraa'ish waajibaadku biliimaani rumaynteeda la rumay uu ku soo degay ama maca aliimaani kaana mutafariqa nuzuulkaasi. Fakulamaa nazalat waaxidatun, hal xugum markuu soo dego, alxaqa rasuululahi, rasulka wuxuu haleeshin jiray cadadaha iyada tiradeeda biliimaani iimaanka kasii horreeyay ama labada ama saddexda ahaa, xataa jaawaza dalika ilaa uu cadadku dhaafay 70 khallatan, 70 shucbo ama qaybood. Walaysat haadihi ziyaadatu, ziyaadadan dambe gadaal ka timid ma aha bikhilaafi maa qabla, iimaanka hore mid ka duwan ma aha. Inamaa tilka usuusha iimaanku waxaa weeye dacaa'imu tirar iyo wa usuulan arkaano wey iyo dhardhaaro. Wa haadihi axkaamta dambe gadaal ka timidna furuucuhaa weeye, waa wixii ka dhashay ayada. Wa ziyaadaatun biirid weeye iyo kordhin fii shucab aliimaani la kordhiyey. Fa naraa waxaan u aragnaa, wallahu aclam, ana hada alqowl, qowlkan u dambeeya bidcun wa sabcuuna ah ama tiscun wa sabcuuna ah ama muxuu ahaay wasabcuun ama bidcun wa situun ama bidcun wa sabcuun, ana hada alqowl huwa aakhiru maa wasafa bihi rasuulullah. Tilmaanta u dambaysa Nabi Maxamed iimaan ka bixiya uu tilmaamo waa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba buu ujeedaa iimaanku Abu Cubayd. Waaga hore laba iimaanku nabiga waa maxay? Waa inta, waa inta, waa shan, waa afar, ha kordhiyo, ha socoto, ha socoto. Waagi dambe wuxuu nabigu waa 70 iyo dhowr ama 90 iyo dhowr. Huwa aakhiru maa wasafa bihi rasuulullahi aliimaana, wixii u dambeeyey Nabi Maxamed iimaan uu ku tilmaamay weye. Liana alcadada tanaaha, tiradii baa dhammaatay. Ilayhi ilaa hada alcadadi bay kusoo intootay. Tanaaha wuxuu ku dhammaaday wey ilayhi ilaa hada alcadad oo ah bidcun wa sabcuun. Wa bihi kamulat khisaaluhu, tiradan bayna ku dhammaystirantay qaybihii iimaanka kala duwanaa. Waalmusadiqu lahu, hadalkaa waxaa rumaynhayana u daliil ah washaahid bay ka dhigan tahay qowluhu tacaala wey alyawma akmaltu lakum diinakum. Sidaasuu marka u jeeda dacaami usuulla qasab wey, muran mala cinda ahli lcilmi iimaanku inuu usuul iyo furuuc leeyahay. Asalkiisu waa wixii ay ku dhimatay Khadiijo ay ku dhimatay ee saxaabadii Maka ku dhintay ay ku dhinteen iyadoon salaad la waajib yeelin. Waa labada xugum keliya asludiin baan loo yaqaanaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ood aamintood rumayso iyo inuu asagu keligii cibaado muto, inuu asaga keligii cibaado muto, Nabi Maxamedna rasuul xaq ay yahay, wixii lala soo dirayna uu xaq iyo diin yahay. Hada huwa aslu diin, kaasaa aslu diin loo yaqaana. Wa calayhi buniyat alaxkaamu kulluha. Isagaa asala dhardhaara. Somalia waxay tiraa muxuu ahaayey weel salku ka tolmaa shayga weelasha qaybna waa la qoraa, qaybna waa la tolaa. Wixii la tolaya amaamud iyo asaas buu leeyahay. Gurigan hadda marka la waa in dhagax laga bilaabo. Xajaru asaaskii waa maxay? Diinkeennu waa yaa cam qul laa ilaaha ila Allah kalimatan amsa kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah yowma alqiyaama, ama quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu, yaa khaal qul laa ilaha ila Allah. Hada huwa alasl. Wixii ka dambeeya oo dhan waa maxay? Waa furuuc weeye.
Min macluum min addiini bidaruura ha noqoto, dhawaahir jaliyaad ha noqoto, waxaan leenahay waa furuuc marka loo fiiriyo laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Saa darteed waxay leeyihiin culummadu, saxaabadu ayagoon ka warqabin inay salaad jirto oon soon jiro oo xaj jiro oo iman doonay muslimiin ahaayeen. Waxayna muslimiin iyo muminiin ku ahaayeen bishahaadatayn, bilaa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Marka tan ayadu jahli ma galay dhihin culummadu. Ibnu Nasr Almarwazi baa soo guuriyey fi tacdiimi qadri salaa soo guuriyey. Aljahlu fi asli addiin ama aljahlu biاlrisaalati wa bitawxiid illahi waa kufrun qabla Muxamadin wa bacda Muxamadin calayh isalaatu wasalaam. Laakiin aljahlu bisharaa'ic waa laiskugu cudur daaraa, ilan sharaa'icdu marba iyadu timaadaa, soo degtaa. Ayib, ninkan warkuba soo gaadha khabar maafish ba waanu cudur daaraynaa, laakiin khaaliqa abuura ninka dafirahayaba ama diidan ee Ilaahay kheyrkii caabudaya, caqligu dhagaxa iyo xajarkii abootadii iyada ku caabuday, alla muu ku caabudo? Alla khayrkii aboodiga caqligu ku daba dhigtay iyo muxuu ahay fiqiyaasha rabbigii abuuray muu ku garto? Masaladan marka masale sahlan ma aha. Farq baa udhexeeya bayna asli addiin wa bayna alfuruuc. Wadaadda hadda yidhaahdaa jaahil baa loo cudurdaari fi shirkina waxay dejimaan maxay? Waa masalatu sharc, jahligale fi sharaa'ic walaa fi asli ddiin. Asli diin hawshay gasha maxaabaad muslim ku tahayba? Jahligaa loo cudurdaaraa nin xoogo wax u asaxay khaladna galee baan dhahaynaa, asalkaadi hore aad ku fadhidaa oo mu'minnimadaadi ah intana maanic baan ku, laakiin nin asalkiiba dumiyey maxaaba loo cudur daara? Waxba ma hayee, waxaa muxuu rumeeyey? Hawsha in la fahmiye jidda wey. Sheekhu wuxuu uhi farawaa Taariq ibnu Shihaab, Taariq ibnu Shihaab baa wariyey hadalkii weli Abu Cubayd baa socda, cafwan. Farawaa Taariq ibnu Shihaab baa wariyey ana alyahuuda qaaluu licumar, inay ku yidhahdeen aathaarta iyo axaadiista kullihaad, qaybna waa macruuf mashaahira fi saxaaxi wasunan, qaybna waxaynu kusoo marnay kitaabka Abi Cubayd iyo keyrkiiba. Ana alyahuuda qaaluu licumar, waxay ku dhaheen Khataab raxmat ullahi tacala, inakum idinku haddaad muslimiintiin lataqra'uuna aayatan, aayad baad akhridaan oo idinku soo degtay, low nazalat fiina, hadday annaga nagu soo degi lahayd yuhuud ah, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalinka asaga ciid baanu ka dhigan lahayn. Fadakara hadihi alaaya, aayaddanuu sheegay inay u jeedaan alyawma akmaltu bay. Marka waxay rabaan annaga rabaan inay nasiraan oo naga caqli badiyaan. Ma yuhuud ba annaga nasiri karta? Yani waxay rabaan inay ciidaan jirin iyo waxaan shuqul lagu lahayn noo sameeyaan oy dhahaan tan gooni ciid oga dhigta. Aayadda digiddeeda kale nusuulkeeda waa dikriyaad baa layihahdaa, yowmu kada weeye. Marka samaysta waa howlaha hadda lagu aafeeyey caalam alcarabi walislaami lagu aafeysan yahay. Ilaa wadaadii hadda reer Sacuudi ay ka dagaalamahayeen ciidu yowm alwatan baa jirta, ciidu yowm alwatan, Sacuudiga maalinkii la mideeyey ee muxuu ahay almalik almubaarak ii sheeg Cabdilcasiis ibn Cabdiraxmaan ibn Faysal warkiisii xilligu asaasay baa hadda la wadaa. Wadaadaad sacabaynaya, wadaadda wahaabiyo xoogow ku dambe waxay leeyihiin waa maxay? Waa bidcatun fi ddiin, waa taaquut, ma banaano. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Albaraak baa ku nafbaxaya hawsha ayada, rag baa diidan, wadaadana way u sacabaynayaan, yusabixuuna bixamdi almalik. Hawsha wax la iska yaqaano weligeed. Wuxuu yihi alimaam Ibn Alxaaj fi lmadkhal, culummadu buu i waayihii dambe waxay u bateen ilaa man raximahu, ilaa man raxima rabbuhu, waxay u bateen daaqigu iyo xukaamtu iyo jawaradu iyo mufsidiinta iyo dalamadu, nin walba markuu fasaad iyo balaayo doono hawshii buu samayn, wadaadu u yeedhi, way u feermaynhayaan, way u sacabaynhayaan. Haddaad doonto buu yihi ood hawshaa kaftan iga moodaysa iyo boonboonin, tijaabi ba adugu isku day, adoo amiiro waali ama gobol haysta, waxaad doontay diinla-aan intaad samayso, wadaadaha kaa dhow, qudaada iyo howlaha soo uruuri, hawshan ka warrama. Hadday kuu feermeyn waanaha weydiinin buu hawsha ayadaa mar dambe waxba hay weydiini. Alqaadi muxuu Cabdiraxmaan Yaxya Mucalimi baa soo qaata hadalkii fi kitaab alcibaada, wuxuu uhi waqad sadaqa fi dalika, waa hawl huba buu ihi, hawsha wax la ogyahay wey. Nin walba hadduu sacabeeyo oo balaayo dhigo, wadaaduhu u yeer waxay dhahayaan sidaas weeye, sidaas weeye. Qolyaha reer Masar baa la dacaydin jiro waagi Xusni Mubaarak iyo Anwar Saadaat iyo Jamac Cabdinaasir iyo yaa la odhan jiray markuu ay wax doonaan inay ku gumaadaan akhwaanka iyo qolyihii Jamaca Islaamiya iyo Jamacat Aljihaad iyo raggaasu ay gumaadaan ama shacabkaba ay cunaha ku dhagaan, yuu iskugu yeedhi, maxaan samaynaa? Hayat Lazhar, Jamacat Lazhar, shuyuukhdeeda waxoo dhan maxaan samaynaa? Waxay dhaheen sacaat ara'iis, nuxallil am nuxarim? Noo kala sheeg hawsha, ma xaraam ma ka dhignaa mise waan banaynaa? Keed rabta adugu? Haddii idinkaa culumay hawsha fiiriya, waxay eegahayaan qaabkuu jecel yahay, way ku dhufanayaan. Aad baa loogu eedan jiray ree Masar. Aminka way taaganta, waad maqlaysa hadda baa dhaweyd Waqtigii baad ka qaaday. Waa dhaweyd waxaad maqlayseen markay akhwaankii intii dowladda la tuuray ay dhahan war mudaaharadaynaa. Jadiideed maxay tidhi? Akhwaanku waa daa'ifa mumtanica waana buqaad, waa in la laayo yidhaahdeen. Maqal iyo muuqaal maydan dhegeysanin miya? Hadalka muxuu ahaa Doctor Dalcad, muxuu ahaa magaciisa? Doctor Dalcad Zahraan Dalcad miyuu ahaa? Hadalkiisii cad. Qolyaha Siinaak jooga iyo Cariish jooga iyagu jihaadiyiintan waxay dhahan waa daa'ifa mumtanica, waxaa waajiba in la dilo oo la dhaawac tiro oo la caydhsado. Akhwaankuna waa lala dagaalami, laakiin waxay dhaheen haddii la dhaawaco la dhaawac tiri maayo, hadday cararana la baacsan maayo. Fan waxay geliyeen akhwaanka boob, waxay geliyeen buqaaday geliyeen. Alqaacide iyo muxuu ahay jihaadiyiin waxay geliyeen baabka khawaarijta. Waxaa kaaga dara qolyihii salafiyinta laftirkooda nafs alqadiya halkaasay marayaan. Yani waxay isku dhammaatay, waxay ka socotaa Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Sacuudiga ay ka socotaa. Maraykan baana soo maray. Waxaan wax jira ma aha. Waxaan oo dhan waa dhaweed maqlaysan, waxaa lasoo ururiyey dhowr boqol oo wadaad. Xaggey ku shireen? Qatar me waxay ku shireen Masar bay ku shireen intuu Mursi joogay, soo ma garanaysaan? Markaas waxay soo saareen bayaan ah Suuriya waxa ka socda inuu yahay jihaad xaq ah. Waxay ka niqaasheen xoolaha laga qabsanay nusariyiinta iyo bashaat ma haniima mise maya. Wada waxay dhan waa fi bilaad alislaam way haniimo ma aha, fi daakhili daar alislaam way haniimo ma aha. Wada waxay dhan maya, waa haniimo intaan, laakiin inuu jihaad xaq yahay oo waajib tahay oo fii sabiilillahi yahay way feermeeyeen. Maxaa yeelay NATO hawshaa wadatay. NATO markay aragtay fadwadii soo baxday hawsha kululaatay, waxay dhaheen hawshaa laga noqdo. Wadaadihii fadwoo dhan hadda waxaa ku socda sim jim baa ku socda. Idinku wayna anfacdayoo haddayba Suuriya hawsha ka socota ay jihaad noqday, adduunka kale maxaad moodaa? Warkiiba daa weeye. Fadakara hadihi alaaya faqaala Cumar, warka hadda kahor idiin sheego weye, wuxuu ihi libaax libaax baa ku dhiga dawaco yaa ku baray sida wax loo qaybiyo. Warka wadahaysaan bay la tahay. Dharbaxada dhaban dhur waa ku taal ayaa i bartay bay tahay sida wax loo qaybiyo. Faqaala Cumar wuxuu yihi inii la aclam, waxaan ogahay buu ihi, xaytu unzilad, meeshii lagu soo dejiyey aayaddan, wa aya yowmin unzilad, iyo maalinkii la soo dejiyey. Unzilad bicarafa wa rasuulullahi waaqifun bicarafa. Carafa lagu soo dejiyey yowma Carafa, maalinka sagaalada ay soo degtay, Nabi Maxamed oo Carafa taagan, weliba maalin Jumca. Waad garanaysa xadiidka ila tahay. Marka waa maalmo barakaysan. Yuhuud warkeeda xagga geeya. Cumar wuu necbaa weliba dhaqanka yuhuudiyadii, waxaa ma arki karin. Waaguu tagay Baytulmaqdis buu yihi Kacab Axbar kaale, xaggeen ku sunnaysta? Masjidkii baan soo galay, xaggeen ku sunnaysta? Markaasuu yihi geeska istaago, halkaa ku sunnayso. Qol buu u baacayey, anaad hadda isaraysaa buu ihi, yahuudiyad igu yeedhaysaa, halkan aan u tukan hayaa buu. Yacni sakhradii qolyahan reer Bani Israiil ay xurmayn jireen dhankeedii buu u yar tilmaamay Cumar. Marka waa dareenkiisaa taagan. Wuxuu maanaa hadda yahuudiyad ila soo gelaysaa? Markaas cararay Kacab inuu dilo ka baq, halkaa uu ka fogaaday, meel kale u istaagay, meeshii ambiyadu ku tukan jireen iyo Nabi Maxamed istaagan ku tukanayaa buuri. Cumar howlaha ma oga ahlu kitaabka ila umma mustaqila, naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naxsub, ummad madax bannaan dhan walba, caqiido, dhaqan, diin baa tahay. Marka inaad daba hablayso mushrikiin iyo kafare iyo lama doonayo. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, famaa haadihi 77 khasla, markay taa ku jawaabeen waxay dhaheen warnimada xadiidka waa idiin dayna, wayba sugan tahayba, bidcun wa sabcuun ogolaanay, laakiin noo sheega tiriya tee wey, kow laba noo dhaha. Arkaan islam soo lama yaqaan? Haa. Ashahaateenka, salaada iyo soomka iyo xajka soo ma aha? Idan na taabsiiya. War kale waxay dhaheen salimna inay axaadiisu jirto, iimaankuna 70 iyo dhowr uu yaho badan yahay, laakiin mid walba noo bardhabo, noo cayima, mid walba dhegta soo qabta, na tusa. Fain qiila haddii famaa hadihi 77 khasla waqad kaana yajibu, waxaana waajiba an tadkuruuha, inaad sheegtaan, litucrafa, si loo garto, oo fayafcaluha almukalafu, ruuxa mukalafka uu sameeyo, talaban, raadin uu raadin likamaali iimaanihi. Saa haddii la horta ruux walba iimaan, maadaama iimaan lagu sheego 70 iyo dhowrkan, iimaanku in la barto oo nin walba uu beegsado oo ku dhaqmaa wanaagsane, noo tiriya la yidhaahdo, shubadaa la keeno. Qiila waxaa la odhanaya ajaaba Abu Cubayd. Abu Cubayd ba wuxuu kaga jawaabay can hada, faqaala, uu ka jawaabay shubadaana, wuxuuna yidhi lam tusama lana, nooma magacaabin iyadoo tirsan hal mar. Nabigu intuu yidhi waa 70 iyo dhowr, intuu tiriyo kow ka bilaaba, nabigu intaa ma gaadhsinin, laakiin maalinkii nabiga lasoo diray ilaa intuu dhiman hayay buu tirin hayay oo maalmo qayb sheegayay. Ayib, majmuucatan, iyadoo urursan, fa nusamiiha, aan magacowno kadalika, hayra laakin ana alcilma, ogaalka diineed iyo macrifada diineed, waxay muxiitun, wuxuu koobayaa cilmiga ayagu Annahaa khisaashaasi qaybta iyo shucabka iimaanku min taacati illaahi, inay Ilahay taacadiisa ka mid tahay iyo wa taqwa Alla ka cabsigiisa. Wain lam tudkar lana, yaana loo sheegin buuri, fii xadiiin waaxidin, walow tafaqata alaathaara, aathaarta haddaad dabageli lahayd buuri, lawajadta, waxaad heli lahayd mutafariqatan fiiha. Haddii aad axaadiista ururisana, khaslo walboo iimaan lagu sheegay baa bannaanka kuu soo bixi. Aqoontaada ay ku xidhan tahay, ururso oo baro oo dabagal. Laakiin iyadoo kaash ah oo hal qandi ku jirta hal mar ii dhiib, annagoo nabiga nooma dhiibin. Nabi Maxamed iyadoo boorsa hal mar ku jirta nooma dhiibin, wuu noo tiriyey. Siduu noogu sarrifa idinku sarrifaynaa. Nin walba camalkiisii iyo aqoontiisa ku xidhan tahay ha raadsada. Warkaa war qiimo badan wey. Waxaan ka tegay su-aashii xalay laydin diray, laakiin darsi markaan dhammeeyaan isgelayna. Waan iloobay in lagu bilaaba ay ahayd su-aashii xalay, labada aayadood iswaafajintoodii laydin diray. Hadda sheekh wuxuu isku dayaa inuu tiriyo. Asagu marka xaafid bale ka dhacday ma howlaha ku fiican ee wadaado xifdi badnaa buu kaalmaysanaya. Wuxuu ihi: waqad dakara Abu Xafs Cumar ibnu Axmed ibni Shaahiin fii juz'in risaala, wuxuu ku sheegay munfaridin gooni ah, tarjamatan buu ku sheegay bikhisaali liimaan. Tarjama fasal buu guntay wey, fasal buu wuxuu u guntay dikru khisaali liimaan fardan fardan, waaxidan bacda waaxid, alatii khisaashaasoo caddaha rasul rasulka uu tiriyey. Faman akmalaha, ruuxii la wada yimaada kulligeed, akmala khisaal aliimaani, qodobihii iimaanku dhammaystiranaya. Wa ajmalaha, waana ururiyey buu wadaadki la yihahdo muxuu ahaayey, soo koobay, wuu soo koobay ninki la yihahdo Abu Xafs ibnu Shaahiin. Uma sharaxahaa biasaaniidiha, asaaniideeda buu ku faahfahay. Markuu intuu yidhi waa intaas oo uu tiriyo kow, laba uu tiriyo, ilaa 70 dhowr gaadhsiiyey, yuu haddana mid walba xadiidkeedii iyo daliilkeedii sii daayey. Awood la arkay m moogtahay. Ajmalaha min xaythu alcaddi watartiib, wuu tiriyey marka hore kow, laba, saddex, afar, saas u tiriyey. Markuu dhammeeyey yuu haddana yidhi mid walba daliilkeeda iga qabso bisanad. Yani Ibnu Shaahin wuxuu ahaa nin xufaadda waaweyn ba ninkii, wuxuuna ahaa nin muxamediyulmadhab ah, taqliidku aduu necbaa, mufasir muxadit uu ahaa. Marka la yihahdo maxambali baa tahay mise shaafici baa tahay mise maaliki baa tahay mise xanafi baa tahay, wuxuu dhihi: ana muxamadiyulmadhab, anu miihi shaafici, la shaaficiya wala xanaabila wala xanafiya wala maalik, waxaan ahay muxamadiyulmadhab, madhabka waa muxamadi, Nabi Maxamed wuxuu yidhi baa anu diin ah, Ilaahayna sheego, waxa wadan o dhan cirka la aada. Marka aad baa loo rafaadin jiray, waa la dhibay. Waa kii hadalkiisu soo guuriyey muxuu ahaayey qaybo ka mid a ninka la yidhaahdo Shaatibi, asaga Ibnu Bataba uu soo guuriyey. Hadalka uu u tiiriyey Shaatibi, uu u tiiriyey Ibnu Bata, waxaa iskale Ibnu Shaahiin, wuuna khalday hawsha iyada ah. Si kastaba noqotee, faqaala, wuxuu yihi markuu tirinhayay: awalu shucab aliimaani qawlu laa ilaha illa Allah. Qodobka u horeeya shucab aliimaan waa ashahaadateynka wey. Muxamadun rasuulullaahi way ka labaad. Wa iqaamu salaati wa itaau zakaati watahuur, iyo weyse qaadka iyo tahaara qaadka, janaabada laga qabaysto, nijaasta layska dhaqo, weysada. Wasabru. Markaynu halkan marayna waxaan leenahay wixii khisaaluliimaan ah waa un laba qaybood ama saddex qaybood mid unbuu noqonaya. Shay amar uu ku yimid iyo nahyi. Wixii amar ku yimid la imaanshihiisu waa min aliimaan, wixii nahyi ku yimidna ka tagiisu waa min aliimaan. Qodobku waa intaas. Qodobka labaad, wixii wacdiya waciid ah, Ilaahay wuxuu ku goodiyey in uu sidaa yahay in la rumeeyo waa min aliimaan. Wuxuu Ilaahay yabaho thawaab iyo khayr iyo ajrna inuu dhici in la rumeeyana waa min aliimaan. Qodobka saddexaad, maqaadirta iyo masaa'ibta. Maqaadirta iyo masaa'ibta min xaddi daatiha ka mid ma ah min aliimaan, laakiin waxaa min aliimaana gegsigeeda iyo sabarkeeda iyo ku raalli noqoshaheeda. Saddexdaa qodob bay hawsha ku dul wareegaysa. Wuxuu sheekhu soo wado oo dhan iyo khisaal iimaan oo dhan waa baab alwacdi walwaciid wax gala, iyo baab alamri wanahyi wax gala, iyo baab alrida bilqada'i walqadar walmaqaadiri walmasaa'ib. Saddexdaa qodob bay ku dul wareegaysaa. Aanu tirina marka. Wasabru baa asna waa khasladii lixaad. Washukru, ilaah loo sabrigu waa in nafta lagu xabiso daacada, laga xabiso xumaanta, lagu sabro masaa'ibta iyo maqaadirta dhacaysa. Washukru, ilahay in loo mahadnaqo, aad noqoto addoon Ilaahay abaalka u galay gudahaya nicmada Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ee caqliga, ee caafimaadka, ee cilmiga ah, inaad waxaa weeyaan aad la timaado. Ilahay caqli wuxuu ku aad ku kala garto xumaanta iyo samaha, waa min annicma. Alimaam Ibn Qayim qisaan xusuusta, wuxuu ka sheekeeyey caqligu yani qiimihiisu. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi arday nin caaliman ku kalsoona wuxuu ii sheegay buu wuxuu yidhi Ashabaab Caalimku ku sheegay qisa cajiiba. Wuxuu yidhi ninkaasa, ninka caalimka wuxuu ii sheegay buu yidhi, maalin baan anoo guriga ka soo baxay baan arkay buu yidhi buul ay leedahay muxuu ahaayey quraanjo yaan arkay buu yidhi. Quraanja ka soo baxday buu yidhi. Markay kasoo wax yar socotay waxay heshay buu yidhi jab ama lug kabajaan, ayax jaraad lugtii jeexi bay meel ka heshay.
Markaasay damcay inay qaado oy xambaartay, gudkii la gasho, way dhaqaajin weyday. Markay dhaqaajin weyday yay ka tagtay, ciidan bay doonatay. Way tagtay, cabaar bay socotay, markaas waxay timid iyadoo wadata dhowr kala wadatay quraanjooyin kooxay soo kaxaysatay. Markay u soo dhow yihiin jeexi baan qaaday buuri, jeexi kor baan u qaaday. Meeshu bay ku wareegeysatay, ku wareegeysatay, way weyday. Nacfigii meesha aad kaga tagtay yaa kaa qaaday? Markay waayeen bay iska noqdeen. Markay iska noqdeen yaa iyadu soo noqotay keligeed. Shaway sogotistaa laga yaaba wixii waayine balaaya qaatay, orday iska tagay tiri waa laga yaabaa. Markay soo noqotay baan dhigay buuri, ilaan jeexi baan haddana soo celiyey buuri. Way aragtay, way isku day inay qaaddo, way qaadi weyday, noqotay. Ciidankii bay doonatay. Ciidanka markay soo kaxaysaan qaadayba haddana. Waan ka naxay baashaas u imtixaanay wadaadkii. Meeshi markay meesha ku soo noqotay wixii waayeen bay ku wareegeysteen, way waayeen, way iska noqdeen. Ayadiiba haddana soo noqotay. Markaasaan dhigay buuri, way aragtay warbaalku xagee ka soo dhacay, haddana inay qaadda isku dayda, way qaadi weyday. Ciidanka bay doonatay. Markii saddexaad ay ciidanka keentay baan haddana ka qaaday buuri. Way ku wareegeysteen, way waayeen. Intoodii 10kan ama 20kii iswar inta iyada ka qabteen baa iyada cuneen buuri. Ayadii tii u soo qayliday bay luglug u kala goyeen, cadcad, iraban iraban. Wuxuu ihi fahamka qisadaasa igu adkaatay. Ibnu Qayim, Ibnu Taymiyan u tagay buuri. Sheikhulislaam baa hawshan fasir. Wuxuu ihi waa daliil calaa ana qubxa alkadibi wa cuquubata alkaadibi waa daruuriyatun fi lkhalaa'iq. Waxaa qisadan laga fahmayaa buu ihi beenta xumaanteedu iyo liidnaanteedu, ninka beenta sheega in la ciqaabo oo meel lagaga soo hadho waa shay maftuuro dadka Ilaahay ku abuuray iyo xataa xayawaanka iyo quraanjooyinka xataa. Saddex goor markay been sheegtay oo wadaadkiina u dhibo baashoo ka qaaday, ayada baa luglug loo goy, waa la iskaga tegay. Marka yani caqligaad wax ku garay quraanjo Ilahay caqligaasuu siiyey in muxuahay baasha dadka lugeysay beenta sheegaysa irsaaqad baan yaa ayagoo been bay u sheegtay. Marka la fiiriyo suusa ma aha. Shabaab alcayl buu qisada sheekhu ku sheegaa, qiso cajiiba wey. Caqliga Ilahay kus wax ku garanayso wax ka qiimo badan caqliga Ilahay aad ku caabudi ee xumaha wax ka qiimo badan ma jiro. Wa qaliilu min cibaad waa qiso mu'athira weeye. Walxubu lillahi caza wajal, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaado. Walxubu lilah ama Ilaahay dartii wax loo jeclaado. Xub ullahi ma lilaahi baa lagu yidhi. Ilaahay dartiina wax u jeclaato. Walbuqdu fi llaahi caza wajal, Ilaahay dartiina wax u nacdo oo ugu cadhooto, oo la kala saaro xuduudta nafsiga ah. Dad baad isku dhacaysaan, dagaalamaysaan, ishardinaysaan, haddii ninka Ilahay dartii baan u gooyay, beentaa weeye. Ilahay dartii maadan goynine, mushaarkii dartiisaad u geysay, koobkii shaay kudaad u geysay, qaaraankii aad ka weyday baad u geysay, murankaad maalin muranteen awgii hee yaad u geysay, salaantoo si xun uu kuu salaamaad u geysay. Nin baa ku dhihi Ilahay hebel Ilahay dartii baan u nacay. Waagi dambaan weydiiyey, waxaa jira faraha fiidooda igu salaamay buuri, faraha fiidooda qud iga siiyey buuri, anuu ma isagaan baryahayaa Muuse bixin salaam. Yani waa xumaan asagu uu sameeyey, laakiin Ilahay dartaa dhihine adaa waxaa dareentay xoogo in lagu daraabahayo, meeshana darowsaa ka jira mogta Kenya. Marka inuu ku daraabayaa dareentay. Baasha waa in la kala qaado Ilaahay dartii waxaa loo goyn ama loo samaynaya danaha khaaska ah. Waliimaanu billahi, Ilahay in la rumeeyaa kamida, adilo badan baa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, intuba hadda waa iska cad. Iyo walmowti, mowdka in la rumeeyo. Wadaadda waxay dhahan waa daruura bashariya mowdkuy, maxaa loo rumay? Shay u baahan in la rumeeya. Iimaanku waa inuu shay muktasaba yahay oo ruuxa bini aadam uu mukalaf ku yahay ood mashaqo kala kulmayso oo iktisaab iyo ikhtiyaar ku xidhan. Laakiin in la geeriyoon axad walba waa aaminsan yahay, laakiin almowt oo ku dhacayaa loo jeedaa baa la yidhi, muxuu ahaayey? Bificli illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilan qolyo tabaaciyiina iyo dahriyiin iyo falaasifa waxay aaminsan yihiin mowdku wuxuu ku yimaadaa bifasaadi alamsija waatabaa'ic. Saad iskaga joogtaad fundoobay leeyihiin. Ukuntu soo ma fundowda? Haa. Waxa la yidhahdaa wad baa wax qaadiya, malakumowd iyo geeri Ilaahay maamula ma jirtee. Saad iskaga joogtood u socoto yaad raabuqaysaa, waad fundoobaysaa, kadibna waa saas wey, adaa ukuntu fundowdaa tahay. Geeri iyo wad saa ku yimaado oo jira ma aha macno gooni ay dheh tii. Marka waa in caqiidada faasidka la baabiyo, la yidhaahdo waa xugum Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rido, malag baana fuliya, ajal iyo madal bayna ku socotay, wax fundoobaya iyo imsije iyo tabaa'ic fasaad midna ma jiro. Ama waxaa loo jeedaa tafaasiisha mowdka, ila mowdka akhbaar iyo haybiyaad baa ka timid, in malag qaado naftu muminiinta qaab loo qaado, midda kafarada qaab loo qaado, marka la qaado meel loo sii qaado, xayaatulbarzaq ay jirto, ilaa aakhara lays soo bixin. Axkaamta khaaska ee sharcigu sharxay baa loo jeedaa.
Walbacthi inaad rumayso bacda almowt, in laysa soo saarina geerida kadib waa inaad rumayso. Wayu'mina waa inuu rumeeyo bilqadari khayrihi wa kulli khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi. Ilahay wuxuu qadaray khayrkiisa iyo sharkiisa, hawsha macaan iyo midda xadhaadhba, intuba waa inaad rumayso inuu ilahay intuba qadaray, asagu maamulo, qorsheeyey, si toosan ay u dhacday, aduguna aad tahay addoon wax ku fulahayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad hawshaas o dhan ba aad aaminto qadarka iyo maraatibtiisa howlahiis. Mar hor baynu soo marray. Wa taclama, waa inaad ogaataa kamida, wa an taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Yani waad soo martay hawlaha, waa hawlaha arbaciinka lagu soo bartay ila tahay. Wixii ku aasiyeyba marnaba kuma gafeen, wixii ku gafaana marna kuguma dhaceen. Soomaaliya waxay tiraa sadaqa igu baxday, waan sigtay bay kuleeyihiin. Wax sadaqoo kugu baxday sigasha midna ma jiro. Wixii ku garab maray weligiiba kuguma dhaceen. Xabaal qarkeed baan qori ka soo qaaday kuleeyihin. Yani intaas waxay dhow uga jeedaan inay uun hawshu meel adag gaadhay ka tilmaamayan mooyeene, maha inkaar lihadi alcaqiida alislaamiya. Wasabru mar labaad buu sheekhu soo celiyey, soo ma aha? Sabarkii buu soo celiyey. Marka waa un iimaan. Muxuu nabi alla maxaa la yidhi iimaankee u fadli badan? Asabru wasamaaxa. Asabru gegsi iyo adkaysi iyo wasamaaxa wax quurid, inaad wax hurto, labadaasa islaan u dhintaa. Yacni intaas wixii lagugu yeeshay ee xuquuqay waa inaad bixiso ood quudho ood hurto. Wixii xaq ee lagu saarina waa inaad u sabirto, u dulqaadato. Iyo wasamaaxatu quudhid ama deeqid, ayadna waa min aliimaan. Wاlistinaau fi kuli kalaam, inaad soo reebato wax walba, waan yeelaynaa in sha Allah, berri baan qabanaynaa in sha Allah, sidaasay noqon in sha Allah. Istinaa oo in sha Allah inaad la timaado wey. Hawsha maamulkeed Allah iska leh, wixii berri dhici war ooma haysid. Reer Hiiraan waxay dhahaan saddex sabtiyaad isku si uma yaallaan bay dhahaan, saddex sabtiyaad isu si uma yaallaan. Bimacnaa hadday maanta hawsha kugu adag tahay iska dulqaado. Saddex sabti oo isku xigta inay uun kugu somaado wadashiid ah oo rafaadsan ma dhacaysee, daruur baa di'i karta, iska sug bay dheheen. Waa fiican tahay warkaas. Waxaa weeyaan yani soo reeba, kula yawmin huwa fii sha'n. Marka aduguna maamulkaada iyo qorshahaada ku dar ilahay mashaadiisa, waxbaa isbedeli kara, waxbaa meesha ka bixi kara. Walistinaau fi kulli kalaam. Wاlghadab aladi laa yadkhuluhu ghadabuhu fi baatilin. Wاlghadab wa min aliimaani waxaa ka mid ah alghadab, ilahay dartii u cadhooto oo xumaanta ka kaato oo diinka ilahay lagu xadgudbay aad ka kululaato, oodan wax baarid ah oo baliid ah oo damiir la'aana oo ficilaan dhig la'aana aadan noqonin. Alladii ghadabkaasu laa yudkhiluhu ama laa yadkhuluhu ghadabuhu, laa yudkhiluhu inay noqotaa fiican, ghadabuhu fii baatilin, cadhadanas waa inaysan baatil aysan kugu keenin. Intaad cadhooto inaad xadgudubto iska ilaali. Haddana intaad tirada waxbaan iska dhigaa muslim flexible oo bayzaani oo dabacsan oo qunyar socoda, haddana inaad noqoto muxuu ahaay ninaan khayro lahayn oo dayuusa iska ilaali. Waa dhexdhexaad. Alcadlu fi lghadabi waridaa. Waridaa baa ka mid a alladii laa yukhrijuhu ridaahu min xaqin, waa inaad ku qanacdo dadka muslimiinta aad ka qanacdo oo diinka aad ku qanacdo, wax walba aad ku qanacdo oo wanaagsan, laakiin ridahaasi waa inuusan keenin, uusan kaa saarin xaqi Ilaahay. Waa inaad waaga dambe dadka waa in loo naxariisto, la dabacsanaado oo saad u lahayd ba waxaad u gashay baa dee muwaalaatu lkaafiriina cala almuslimiin, waxaad u gashay in islaamka iyo gaalada la yidhaha waa isku mid aha, isnuugaan, hala wada sobceesh oo milix, yani waxaa looma baahno. Isdabci saad u lahayd waxaad u gashay hee inaad kabaha siibato, dharka dhigato, kastuumaha iska siibto. Howlaha aada iskaga ilaaliya. Yani waa dabageliskuusa idin bixin. In badanna waan sheegay, dabagelis iyo bayd baa layahay, soo ma kala taqaanaan hawsha ayada ah? Reemiga yaqaana ritigu xadhig meeshaa lagaga qabtaa jiro oo aqalka haya iyo mid saynta loo geliyo oo asna caynka lagu xidha ama kabaalaha lagu qabto. Labada waxay daawo ka yihiin ritigu markuu jiir ka dhaadhacaya ama malka ka dhaadhacaya ama meel fooroo degaandega uu ka daadegayo, haddaan dabagelis ku jirin aqalku wuxuu ka dhacahayaa qoortiisu ka dhacaya, hore u dhacaya, aqalku waa tagahaya. Markuu jiirahaya meelaha sare dalcadaha ka baxahayana, haddaan xadhiggan uusan qabanin aqalku waa siibanaya. Waa fahanteen bay la tahay. Labada xadhig waxay ku xidhan yihiin waa ghuluw iyo jafaa, ifraad iyo tafriid wey. Labadaa xadhig midnaba isan idin bixin. Beryahan dambe waxaa badan hee xaragga dambe inuu baxaa badan, dabagelisku inuu baxaa beryahan dambe badan. Aad iskaga ilaaliya hawsha ayadaa. Waidaa qudira waidaa cafwan waidaa qadara, markuu wax kale awood yeeshana, lam yatacaata maa laysa lahu. Wa min aliimaan waxaa ka mid ah alcafwu cinda almaqdira wey. Hadduu sheekhu ka hadlaayo alcafwu cinda almaqdira, nin baa kugu xadgudbay, waad ka adkaatay, meel baad saartay, idan Waad iska dhaafaysaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Qurayshay maxaan ahay? Waxaa tahay khayrunaa wabnu khayrina, ibnuna sayiduna wabnu sayidina, idhabu fa antum tulaqaa, kama huwa mashhuur fi siyar, waad garanaysaan, wain kaana fi isnaadihi kalaam cinda almuxadisiin, laakiin waa qisa mashhuura. Yani markaad ruuxa ka adkaatee samir, maanta maxay kula tahay markii ninkii remiga intuu Nabi Maxamed gaaday uu seefti qaatay uu yidhi: "Man yamnacuka mini? In badan baad ummadda Nabi Maxamedow aada nafta u keentay." Nabi wuxuu ihi: "Allah." Seefti baa ka dhacday, nabigaa qaatay. "Adugu man yamnacuka mini?" buu. "Kun anta khayra aakhidin," buuhi. Nin seef qaada ninka u qiimo badnaa noqo, icafi, iga qalleen weyd, wax kale ma adu maxaad nooga qalleen weyday? Yani waxaa weye ruuxa markaad ka adkaateed gacan ku dhigto inaad iska cafido. Waidaa qadara, markuu awood yeesho cadowgiisii uu gacan ku dhigo, lam yatacaada, isma siiyo ama kuma dhaqmo, maa laysa lahu, ee maa laysa lahu fi sharci, waxaan sharciyan u banaanayn kuma dhaqmo, waa xadgudub ah. Idna waa min addiin, diinteena kamid waa dhaqanka Nabi sal slam in uu nabigu cafiyo cinda almaqdira, waana dhaqankii ambiyada rususha, dadkana khayrkan dadka kulligoodan laga sugahay inay sameeyaan ay ku daydaan. Wayaclama, inuu ogaadaa kamida iimaanka, ana Allaha caza wajala macahu xaythu kaana bilcilmi, maciyat lcilmi cinda salafi saalix, laa maciyat daati walxisi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maca ka weeye cilman, wax walbood samayn buu Rabbi kula socdaa. Ama daatuhu alcaliya facala carshi istawa. Watabari, in laga beri noqdaa ka mid ah iimaanka, min ashuxi, bakhaylnimada aad ka baryayso, iska takoortood la dagaalanto. Shuxigu marka waa bukhligu xataa kasii daran yahay. Waa inaad aduguna aadan waxba bixinin, kii wax bixin lahaana aad tiraa waxba bixinin. Nin baa laga sheegay Soomaali, nin u bakhaylsanaa oo hadda uun waxba sheegi maayo magaciisii, oo nin reer macalin ahaba yaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi: "Hebelow, wax ma bixisaa? Wax ma bixisaa?" Markaan arkaba nin wax bixinayaan xanuunsadaa buu. Anugu inaan wax bixiy iska daayay, nin wax bixin markaan arko waan xanuunsadaaba, meel bay xanuunta. Marka waa inaad ka beri noqoto. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, khaasinan lilisaani, carabkiisa mid kontaroola, kaydiya, meel dhiga. Khasnigu waa xabsi ba hadda looga jeedaa. Carabkaadu, man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Carabkaadu waa inuu kontaroolan yahay oo wax khayr ah, ummadda wax tari, adna aakhara aad u baxsan aad la timaado, wax kalena aad ka ilaaliso. Wayakuuna Allahu caza wajala warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inay ahdaan axaba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuulkiina wax walba waa inaad ka jeceshahay. Waa kii Cumar fi Saxiix Bukhari, waad garanaysaan. Cumar baa: "Nabi Maxamedow, wax walba waan kaa jeclay ilaa min nafsi." Waxaa li Cumar: "Maya," la yidhi. Nabi Allow, ma waajib waxaa weye hawshu waa inaan wax walba xata nafsi. Nabi wuxuu uhi: "Anta axabu ilaya xataa min nafsi." Waxaa li: "Alaana yaa Cumar," hadday baashu dhammaystirantay. Yani waa in Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa wax walba ayaa ka hormariso, oo rasuulkii Ilaahay kugu wen yihiin, oo hawshaasi xoole iyo adduunya nafba aad qadintaa lagaa doonaya. Ilaahay rasuulkiisana aad wax walba ay kaaga qiimo badan yihiin. Wa an yuxiba alcabda, waa inaad addoonka jeclaata iimaanka kamida, laa yuxibu ila llah caza wajal. Waa inaad ruuxa muslimka aad jeclaato adoo Alla dartuun u jeclaanaya. Ruuxaad ama dumar ha noqdo ama dhadig ha noqdo ama lab ha noqdo, waa in daacad iyo iimaan iyo wanaag iyo sulx salaax aad ku jeclaato. Ayadna waa min aliimaan, waa min aliimaan. Ma aha in laleeyahay ruux bani aadana uma jeclaan ilaa masaalix kale uma jeclaan karto. Waa u jeclaan kartaa, laakin laysa min aliimaan, laysa min aliimaan. Wa an yakraha, waa inuu naco, an yarjica ila alkufri bacda id anqadahu Allahu minhu, kama yakrahu an yulqaa fi naar. Xadiidka Anas fi saxiix yuu sharxaya imaamku buu uun soo guuriyey. Waa inaad ka hoto inaad gaalnimo ku noqoto, u nacdo ood u necab tahay bacdamaa Ilahay gaalnimo kaa badbaadiyey, sidaad u necab tahay dab in lagugu tuuro. Tashbiiha nabigu taqriib iyo suuro dhoweyn buu oga jeedaa, ee laakiin dab lagugu tuuray iyo kufri isku baab ma aha. Dabkaa roon, dabkaa yaa farta kula baqad ah. Beryahan dambe de waxba socoto kufrigii oo la xayeysiinayo, oo muxuu ahaye mashaaric loo sameeyey, oo jaamacado loo sameeyey, oo fan loo sameeyey, oo miisaan loo sameeyey, oo wadaada dub waaweyn ay u sameeyeen, oo gaalo muxuu ahaayey kufri ku dhimatay oo laleeyahay Ilaah u naxariisto. Waad maqlaysa baash waxay kasoo bilaabatay, isheeg, 11 September bay soo, mise ka horreysayba, waa horey soo bilaabatay, oo Sheekh Qardaawi asiga yidhi muxuu ahaa Baaba Shanooda, mise uu ahaa kii ka hore, muxuu ahaa, John Paul miyuu ahaa, Bob John Paul ah? Adugu wuxuu ahaaba waa kii yidhi muxuu Ilaahay Ilahay ha u naxariiso bifadli maa qadama lilbashariya walinsaaniya. Yani baasha goormayso Ilaahay khayr ha ku abaalmariya bifadli maa qadama lilbashariya. Cabdallah wuxuu yihi, mactuuhi reer Sacuud haysta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: alislaamu walyahuudiyatu walnasraaniyatu kulluhum inamaa yatajihuuna ilaa rabbun waaxid wa fi ladyaan alukhraa khayr buu ihi. Siikh baa meesha fadhiya, buudiyaa fadhiya, moogta hunduus baa fadhiya, saddex diimood bishuu sheegay. Marka wuxuu yihi kuwan laftirkood waa fiiha khayr. Yani waxaa leeyahy waa khaadim alxaramayn ashariifayn. Ar adduunka hadduu lagu kala tegay wey, hagaaloobina tartiib lafihiina, Ilahay inuu idin badbaadiyo. Wadaad mimbarka istaagay xoogo dhadhawaaqo miskiin oo sakaraad oo Soomaaliyeed baad la yaabantiin, baashu xaggay maraysaa? Ninkii muxuu ahaayey, ninkii ree ijaare geela ka guray, nirga dhashay buu lugaha guray baa layidhi. Ree ijaare geela ma yaqaanaan baa lagu eedeeyaa, ma ogtahay? Marka nin baa kaga tegay hal dhashay buu kaga tagay, is ilaahay buu tol baan doonaya wax ila qaadee. Nirigtoo istaagi lahaa buu arkay, ila geelu markuu dhasho inuu maalmo joogo ma istaagi karo. Wuxuu waxay la istaagi la'dahay waa lagu handhaadheer buu bilaawuu soo qaatay, afartii buu ka goy, ugu gaabiyey. Nirigtuu afartii baa ka go-anoo fadhida oo dhaqaaqila baa kuwa geel yaqaana soo mareen baa layidhi. Markaasay la yaabeen in markaas waxaan la yaabanta waxaan ka guray baa ka daran buu. Wuxuu u qaatay in lugahan weliba intan baaqiga yar dhaadheer ay la yaaban yihiin. Wuxuu ihi maxaad la yaabanti waxaan ka gurda arkay waxaa u jeedaa, waxaad la yaabadii wadaad Soomaali oo xoogow isfudaydiyey oo mimbarka istaagay oo dhawaaqay. Baashu waxay maraysaa meel xun. Allaahuma sallim sallim weeye, is ilaaliya. Intaa ka badan haddii loo degana bangaani baa la isgeynayaa. Wa an yuxiba lilahi, Ilaahay dartii waa inuu u jeclaado wuxuu jeclaanayo. Wa yuctiya lilaahi, Ilahay dartii wax u bixiyo. Wayamnaca lilahi, wuxuu diidaynaa Ilahay dartii u diidaa kamida min aliimaan. Wayakuuna inuu noqdo aymaanka kamida ma'lafatan, ruux wehel leh. Ruuxa muslimka waa in la weheshado, ummaddan asaga uu wehel u noqdo. Yani ruux kuma daarahay daarin iyo hebel laysma geli kari iyo howlaha howla adag weeye, ma ogtahay? Dad waxaa jira lafihiisa iyo gurigiisa iyo ruux dadkeedaad ma inuu col leeyahay. War ummadda muslimiinta ah dhexgal, dhex ku dhex noolow, wixii wanaaga tar, wixii khayra ka qaado, sharkooda iska ilaali. Waa inaad noqoto ruux dadka la qabsan karo, asna la qabsan karo. Hadday ku dhahaan hebel waxaa weeye jidna ma galo, jidna kama bax ay ku dhahaan oo waa qabiid shan fartaa gaadha, kuma darahay daarin, waxay kugu xukumeen inaad tahay khaliid faaxisha, khaliid alqalbi bay kugu xukumeen. Waa musiibo wey. Wa an yakuuna ma'lafatan ay unsan wa mu'nisan baa loo jeedaa. Ya'lifu ummadda u dumma, wa yu'lafu loo soo dumo lagu biiro, waa inuu ruuxa yahay muslimiinta, saasaa lagu tilmaamay. Wa min aliimaan wayakuuna wa an yakuuna kamida muxiban lilislaami waliimaani wa acmaali alkhayri kama yuxibu aljaa'icu aطacaama wadam'aanu asharaaba. Waa inaad islaamka jeceshahay oo iimaanka aad jeceshahay oo khayrka o dhan aad jeceshahay, xataa waxaadan samayn karin waa inaad jeceshahay, ila niyadaa meel walba kuu gaadhiya. Kamaa yuxibu aljaa'icu, ninka baahan suu u jecel yahay aطacaama, raashinka iyo quudka, wadam'aanu midka oomana asharaaba, biyaha uu jecel yahay. Yacni waa inaad xurqo iyo lahan iyo aad jeceshaha la doonaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Khayrka waxaad samaysood jeceshahay iyo waxaadan gaari karin ood jeceshahay inaad gaadho, ninka sameeyana aad ku mahadin waa inuu noqdo. Wa takuunu acmaalu lislaam, acmaasha islaamkana waa inay noqoto fiihi fi shakhsi almuslimi daahiratan, mid ka muuqata. Wa acmaalu liimaani, iimaanka acmaashana fii qalbi waa inay ku jirto. Suuradan in lagu tiriyo muxuu ahaayey min aliimaan iyadu sax ma aha. Acmaalu lislaam ku dhaqankeeda iyo inay kaa muuqato yani iimaan ma aha, laakiin ku dhaqanka iimaana, samaynta iimaana, qalbigaada inuu galaa iimaana, laakiin in lagugu arko banaanka lagaa eero iimaan ma aha, adiga kuma aha. Laakiin ruuxa muslimkaa ee ku arkaya ama ku dil lahaa ama ku dayn lahaa bay u tahay shacairtu ee calaamaad iyo astaan iimaan. Waxaa dhici karta inuu ujeedo muxuu ahay alislaamu waliimaanu bilqalbi, atharka Zuhri ee Bukhaari xataa uu tacliiqin jiray, qolyaha Bukhari sharx ay keeni jireen, Sheikhulislam kitab iimaan uu ku keeni jiray, inuu atharkaas ujeedaa dhici karta. Wa an yakuuna, waa inuu yahay baa kamid a bixusni lkhuluqi mawsuufan, wa an yakuuna mawsuufan bixusni lkhuluq, dabeeca wanaag waa inaad ku tilmaaman tahay. Yani dabeeca wanaaggana khulaasadeedu waxay ku sheegen wadaaduhu waa inaad weji furan tahay, waxna quudho, dhibkaadana xasilato. Saddexda qodob bay ku ururiyaan. Yani waa inaad weji furan tahay oo talaaqat lwajh, Bishr lwajh, ama muxuu ahay iyo kafu lada wa badlu nada. Ay qolye waxay dhaheen maya, waxaa weeye inaad u dulqaadato dhibka bini aadamka, asabru cala ada annaas, Wa kafu adaaka canhum iyo badlu nadaa isku mid un weeye. Aduu weji furan iyo wax bixin iyo wax quurid iyo muslimka inaad dheefisa mooye inaadan dhibin, ruuxa muslimka inaad wax tarta mooye inaadan dhibin oo kaful adaa ah, badlu nadaa oo inaad wax siisa ah, wejigaana u furaado, maxaa ka qiimo badan? Haddii Somalia waxay yidhaahdaan albaab furan lama gale, waxaa la galaahe weji furan. Haddaad tiraahdo soo dhawow, albaabka iga furto, gobgob, albaabka waan kaa furay, laakiin warwar nabad wey, maanta maxaa jira? Waxba wara ma hayo, see xaalkaadu, maxaad i weydiinaysaa? Haddii iga bax weeye, ma og tahay? Haddaad indhihii kuduudo oo ruuxii hadalkii ka hor keentood ku qateerto, waxa weye idhaaf ee ma animaad soo dhaweysa. Yani waxa weye ruux dadka muslimiinta ah wax lama gaarsiin kara, wejiga ha loo furo wix suuragala. Wa an yakuuna inuu yahay ma'muunan ruux lagu aaminay calaa maalin wa cirdin wa amaanatin, sharafta iyo maalka iyo wixii laguu dhiibo waa inaad lagugu aamini karo. Almuminu man aminahu lmumina calaa anfusihim wa amwaalihim, yani waa inaad nafta iyo maalka iyo wax walbo ammaanaha sidii sharcigu sheegay aad mariso, oodan ahayn nin wixii loo dhiibaba khaa'imahaya. Wa an yuxiba liakhiihi lmuslim maa yuxibu linafsihi, ruuxa muslimka inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesho wanaag iyo khayr ah. Waxa laga hadlaya riwaayada kala cadaysa Nasaa'i min alkhayri. Haddii cumuumka waxaa laga yaabaa inaad jecesha inaad zinaysato ood been sheegto ood wax xaddo, muslimka la jeclaan maysid, leanna waa macsiya shar. Waxa laga hadlaya waa an yuxiba almar'a an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Riwaayadaasaa marka meesha ishkaalka ka shaaraysa, wixii khayr ee naftaada la jecesha waa inaad la jeclaato. Wakii nabigu Abidar iyo Mucaad iyo intaba ku yidhi waa idin jeclahay naftaydana waxaan la jeclaa idin la jeclaysaa iyo saas yeela. Wa an yakuuna waa inuu yahay laabisan litaqwa, waa inaad labisatood xidhato oo dirayska dharkaada u noqdo Alla ka cabsi. Yani muraaqaba uu hadduu sheekhu ujeedaa, Ilahay iska ilaaliso oo Ilahay muraaqabayso oo had iyo goor in lagu Ilahay ku arka darajat lixsaan buu tilmaamaya. Walxayaau xishoodkaa ka mid ah, waalcifatu dhowrsanaanta laga dhowrsado waxaan bannaanayn, wa anlaa yazni inuusan zinaysanin baa ka mid, liannahu zinadii ku dhaceedii waa iimaankay nuqsaamisaa, ka taggeedina iimaankay buuxinaysaa. Maa kaana muxuu ahaayey wixii ku dhaciisu uu macsiye yahay iyo cisyaan fatarkuhu iimaan, wamaa kaana ficluhu muxuu ahaayey kufran fatarkuhu asna iimaan weeye. Ayib, walaa yashrab alkhamra, khamra waa inuusan cabin, walaa yasraq waxba uusan xadin, walaa yaqtula uusan qatli muxarama loo jeedaa. Qatliga mid baa waajib ah, in badanna waynu ka hadalnay. Waxaan nidhi hadda ka hor inaad xusutaanba mooye, wax Ilaahay loogu dhowaado bacda tawxiidi waaliimaan waxaa u xoog badan kufaarta iyo gaalada mutaqatliga in la dilo. Wax Ilaahay lagaga fogaado oo diinkiisa lagaga fogaado oo naar lagu mutana waxaa u daran dhiig islaam xaqdar lagu daadiyo. Waa laba afle dhiigu, laba afle weeye. Marna waman yaqtul mumina mutacamidan baad gelo, warkaadu bannaanku yaallaa. Marna waxaad gelaysaa shuhadada yaa u khayr badan dadka Ilaahay dartii loo dilay. Ayb, walaa taxsaban aladiina qutiluu fi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka qatligu laba aflo weeye, marka ma banaano. Waxaan in badan ka dignaa atawaruc albaarid fi iraaqati dimaa'i alma'muura biiraaqatiha. Waxaan kaloo ka dignaa alta'wiil alfaasid fi safki dimaa'i almuxarama, ta'wiilka faasidkana iska ilaali fi safki dimaa'i almuxarama. Wakadalika atawaruc albaarid, sheekada rakhiiska ana iska ilaali, dimaada Ilah yidhi hala daadiya laga wareegeysanay, labadaasba wax jira ma aha. Wa khayru lumuuri awsatuha. Walaa yakhtalisa khilsatan, waa inuusan dafin ama beellaqaysanin beellaqo. Khilsadu asalka wax la dafiya xoog lagu qaato, intaad la bood banaanka la istaagta la yidhahda. Nuhbaday lamid tahay iyo nahbiga ayadna waxa weeyaan tarkigooda waa min aliimaan. Wa an yakuuna muuqinan, mid rumaysan waa inuu yahay dhab ahaan, musadiqan rumaynaya, muuqinan iyo yaqiintii iimaankii dhabtaa aan shakiga lahayn wey. Alcilmu aljaazim bishay bikuli ma jaa can illahi wa rasuulihi subxaanahu wa taala, Ilahay wax walboo ka yimid iyo rasuulka soo qaybiyaada iyo akhbaar iyo umuura waa inaad rumayso, xaggana iimaan dhab ah oo go-an oo shaki aqbalin aad la timaado. Wa an yakuuna mukhaalitan linnaasi saabiran calaa adaahum wa bixasabi alaxwaal. Markay intaysan cuslada waajibin wey, cuslada hadday waajibto oo dadka in laga dhexbaxa ay waajibto oo khayrku yaraado oo sharku bato oo wax khayr kaa qaataba aad weydo, hawo la raaco oy baashu dhan hirig noqoto, marka inaad guryahaada ku urursatood cuslootaa khayr badan. Inta laakiin khayrku xun lagaa qaadan ee muslimiintu ay uun isdhex yaalaan ee aad u aragtay in ku dhex jirkooda uu khayr badan yahay, markaasuu sheekhu ka hadlaya. Wa an yakuuna mukhaalidan linnaasi, dadka waa inuu dheeho, saabiran ku sabraya waa inuu yahay calaa adaahum dhibkooda. Xadiid baana ku yimi saxiixa, macnaha idaa ku marteen fi jaamic Tirmidi wagayrihi.
Waana xaaladda aysan laazimin cusladu cinda ahli cilm. Wa an yakuuna waa inuu yahay idaa wajada alwaswasata, shaki markuu dareemo iyo waswaas shaydaan, min alcaduwi oo shaydaanka xaggiisa ka imanaya, lian yakhira min asamai, cirka inuu ka soo dhaco, fatakhtafuhu tayru, ay shimbiruhu dafaan iyo haado, axaba ilayhi min an yatakalama bihi. Shaydaanku waswaasku qalbigaada ku keenahayo ku hadalkiisa waa inaad ka nacabta cirka in lagaa soo tuuro oo afkaada uu soo maro oo diido. Ii sheeg maya, sheegi mahaye, ii soo duceeya Ilahay inuu shaydaan iga xijaaba taagdhow, afkaada ka soo bixin. Daka sariixu liimaan waa kii nabigu ka soo yidhi, tiibu tilmaamahaya. Wa an yakuuna aliimaanu fiihi iqraaran bilisaanihi wa macrifatan biqalbi wa camalan biarkaanihi. Iimaanka aad sheeganayso, muminkii kaamil iimaan buu ka hadlaya sheekhu hadda. Wa an yakuuna aliimaanu fiihi fi shakhs iqraaran bilisaanihi, afka waa inaad Ilahay ka qirto oo adkaarti wado, wa macrifatan biqalbihi, qalbiga iyo wadnahan aad ka garato, wa camalan biarkaani, xubnaha iyo badanka iyo gankan aad kaga dhaqanto. Wa an yakuuna waa inuu yahay baa kamid a iimaankii mu'aalifan lilmasaajid, nin masaajidda qabatimay, ku tukada, ku cibaadaysta, qur-aanka ku akhrista, fadhiya, oo masaajidka markuu arka aan didaynin. Ila moogta qolyahan masaajidka ma geli kare oo maxaa, waaba meeshii, waaba gurigii muslimiinte, waa sidee, kor buu boodaa, weligiiba ma gelin hade. Wa an yakuuna mu'aalifan lilmasaajid, nin masaajidda qabatimay waa inuu yahay oo isbarteen. Inamaa yacmuru masaajid Allahi buu tilmaamaya sheekhu iyo adilada ku timid. Wa an yakuuna munfiqan, waa inuu yahay nin wax bixiya, min aliqtaari, wax la-aan wax ka bixin kara, adoo faqiir oon waxba haysanin wax inaad wax quurayso. Halkaa inoo jooga, hada bilahi towfiiq. Su-aashiina waxay u dhici doontaa baan malinhayaa ka jawaabideeda habeenka soo socda.